Sababta isku soo sharxay horta maxaa waaye? Waxaa ii muuqatay Mandera North, Mandera North intay u baahan tahay madax. Diqiinikiyanaan laalina, yaridayda ha arkina. Wax badan baa igu qufulun, wax badan baa igu jira, madaxnimaan u dhashtay, waan is aaminsan yahay. Mandera North waxaan u arkay intay u baahan tahay horta madax. Waa tan koowaad. Sababtoo ah meel madax jirto oo kulley madaxnimo cadaaladnimo jirto, colaad mar walba ma dhici laheen. Mar walba Mandera North markaan fiirino, colaadeeda way badan tahay. Colaaddaas waa intaan joojinno, waxaana lagu joojini madax. Mandera North waan isku soo sharxay. Tayda koowaad, ajendadayda koowaad waa intaan mideeyo reer Mandera North, hal aan ka dhigo, walaalo aan ka dhigo, isjecelaysiiyo dadka islaamka kudi walaalo laga dhigo. Waa tii koowaad waay. Dadka waa dad walaalo wada ah kudi, Muralo ahaaw, Dagoodi ahaaw, Garra ahaaw, ruuxa doonta ahaaw, Soomaali weyn. Mandera North ummad badan baa degan. Dadka waa intaan midayno, walaalo aan ka dhigno oo lisjecelaysiiyo, hal laga dhigo, la wada mideeyo. Waa shaqada madaxda. Shicibka wax isku dirayna waa madaxda, wax walaalo ka dhigi karana waa madaxda. Ma tahay mise ma taha? Waa tahay. Soo ma taha? Soo ma aha? Marka horta waxaa ii muuqatay colaad aan baxaynin intay taho madax la'aan. Waa intaan dadka midayno, walaalo aan ka dhigno, waa qodobkayga koowaad. Tan kale labaad, waxaa jirtaa lacag idinka aada ogeen, lacag CDF la dhihi baa jirtaa, loogu talagalay horumarka constituency-ga ah. Marka lacagtaas iyada ah ma muuqato, lama arko. Mar dhexdaasaa la i weydiiyey oo laga wareysanayay Star FM. Markaan sheegay lacagta qiyaasteedii, waxaa waaye waxaa lii weydiinaya, maxaad u sheegaysaa lacagtan oo faraha badan? MP-yada ma sheegaana, dadka madaxda ma sheegaane. Waxaa loo qarinayaa lacagtaas iyada ah dadka intay ogaadaan baa la diidan yahay. Laakiin ani waan soo bandhigi, lacagtaasaa la soo bandhigi, wax badan bay qabani, ummadda laciifsan, madarasooyinka loo baahan yahay, shaqadan dhan bay qaban lahayd. Marka lacagtaas intaan soo muujinno oo dadka ay ku noolaadaan ayaan horta iskugu soo sharxay. Qodobka labaad. Ajendadayda saddexaad, dadka markay walaalo yihiin oo isjeclayntaas walaalnimada ay imaato, xagga diinta waa intii laga dhiso. Diinta aad baan laciif ugu nahay annaka horta. Xagga diinta aad baa laciif looga yahay. Hadday diin jiri lahayd oo wanaaggaas jiri lahay oo diinta la fahmi lahay, colaad iyo xasidnimadan iyo dhibkama maba jiri lahayn. Marka kastoo waa intaan kor u soo qaadno diinta. Diinta see kor looga soo qaadi? Diinta kolley masaajidaha waa lagu wacdinaya, habeen raal waa lagu wacdinaya, laakiin arrimihii iyada ah ma muuqdaan. Waxay u muuqanin generationka soo kacaayo, dhallinyarta soo kacayso ayaa diintii lagu xoojinaynin. Aniga horta ajendadayda koowaad waa intaan dhisno madarasooyin fara badan oo tuulo walba lagu dhiso, oo ilmaha diinta la fahamsiiyo, diinta la baro, oo yacni siirada nabiga la fahamsiiyo, oo waxyaalo fara badan diinta laga fahamsiiyo. Waa ajendadayda. Teeda kale oo xagga diinta ah weliba, waxaan leenahay dugsiya. Dugsiyadayni macallimiinta mushaar ma qaataan oo meel ay mushaar ka qaadanayaan ma laha. Waa taagoley, dan bay leeyihiin, danahooday ay badi u foofaan, because wax lacag siinaya ma laha. Lacagta la bixinaya waa lacag 500 ah oo deen ku bixi badi oo ma bixininba. Marka taas la awligeed, macallimiinta dugsiga waa intii mushaar loo qoro xagga dowladda. Waan u qori insha Allahu, waa targetkaygii xagga diin intaan ku dhiso oo macallimiinta dugsiyada mushaar intii loo qoro. Teedi kale, waxaan kulley ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay isoo geliy way taas iyada ah, aan helo kursiga, shan ruux oo Mandera North ah oo qabiil lahayn, hebel la dhehaynin, oo la fiirinaynin qabiilkooda, wax walba la fiirinaynin, intii xashka aan geeyo sanad walba. Waa ballan aan ka qaadaya tolkan iyo hortaagan iyo arkayaan oo xagga social media laga arkaayo. Inteen ka keenaya xoolahan? Waxaa waaye waa xoolaa jiraan oo lagu dhiibay oo loogu talagalay intii lagu horumariyo constituency-ga. Ka mid bay tahay, waad ka dhigan kartaa macallimiin dugsiga, waad ka baxsan kartaa, shaqo badan baad ku qaban kartaa. Marka ballan baan qaadayaa shan ruux oo qabiil aan fiirinaynin intaan xashka aan geeyo sanad walba.
Teeda kale, masaajidahayna markaan fiirino, mar baan social media ku arkay wadaadkan abtigay ee mar masaajid la dhisay oo aad isagoo u oynayo. Maxaa kii limaysiinaya? Masaajid waxaa lagu tukadaa badi oo weli noo muuqdaan dhis ah jiraan weliba tuulooyinka. Marka waa ballan intaan tuulo walba lacagta CDF ta aan ugu dhiso masaajida, oo masaajidaha aan sharaxno oon si fiican u wanaajino, masaajidoo dhan aan banaankaan soo dhigno. Waa qodobkaygii xagga diinta weliba. Haya, xagga diinta xaggaan uga baxe. Teeda kale, dad waxaa jiraan community ku dhex jiraan oo aad u laciifsan. Yaa ka mid ah? Gabdho waxaa jiraan gorooba ah, gabdho waxaa jiraan gorooba ah oo la ilaawe, ilmo lagu ilaawe, 10 ilmood hayso oo aabbihiina mar intuu waa las furay, waa la kala tagay. Kulleyba tabardarre intay keentay oo waa la kala tagay, lacag ma laha ilmihii. Marka maamadii kama tegi karto, duqii wuu iskaga tegi karaa, wax kalo tuu kale lacag qabto intuu isku guursadaa laga yaaba oo saa ku dhumo. Lacag maamo kale lahana ilmahankan laguma beeli karo. Marka taas laawligeed maamadii waa laga tagay, ilmihii baa looga tagay. Marka waa intaan gacan qabto gebdhahan ilmaha loogu tage oo goroobaha ah, gebdhaha ilmaha loogu tagay waa intaan gacan qabto oo becsharo loo furo oo ilmaha si fiican u korsadaan. Maamooyin waxaa jira iyakana laga dhintay horaan. Waxay Soomaalida ay kulleyba dhaqan ay u ahayd intii yani adeer waa la dumaali jiray gabdhaha, laakiin dumaalkan hadda wuuba dhammaada, maba jiraba. Gabar haddaa laga dhinto waa keligeed fi amaanilaahi, adeer maba jiraba meeshan. Hadda sidii hadda xaaladda ay u socoto xumaana ma jirta. Waxaa waye ruux walba tiisaa ka badatay. Mar gabadhii wax dumaalaya ma laha, ilmihii waa looga tagay, idan dhibkeeda ay leedahay. Iyadana waa ballan intaan gacan qabto oon hormariyo. Gabdhahan baa saaxiibinayan kulleyba arrimahaas, xagga gabdhahan unbay kulley fiirinaysaa. Teedi kale, dad waxaa jiraan ogoommo ah, ilmo fara badan ogoommo ah oo kulleyba abbooyinkooda dhinteen, colaad ku dhinteena iyo si alla u dhinteenaba waaye, dad dhinteena jiraan oo ilmihii laga tagay. Haddaba ani waxaa jiiraan ila ah, jiirankayga ciddan ii dhow waa ogoon, tan kaloo ku xigta waa ogoon. Tuuladan markaan fiiriyo toddoba ogoon cidaa degan, tan ugu yar waxay haystaa toddoba ilmood. Ilmahan aabba kale u maqan ma laha. Madaxda waa mas'uul saaran waay intay fiiriyaan, intay ilmahan ogoonta ogaadaan. Ballan baan inka qaadayaa, hortiinaan ballan ka qaadayaa, intii ogoon Mandheera North ku nool hadduu Ilaahay ila garab qabto oo aan soo galo intay dhiboonaynin, ballan way taas iyada ah. Ilmaheen ogoommaha intaan gacan qabto waa waajib isaaran, anigana waajibkaas waan ka soo bixi insha Allah. Duqaydayna runtii haddaa laga hadlo, ilmaha waa la ilaabay, wax og ma laha. Maanta lacag baa la aruuray, si kalaa lacag loo arurin haddaa loo siyaasa lacag loo arurin haddaa loo lacag badan baa bixi, laakiin ogoomihii yaa loo dhaafay? Yaa war ka hayaa? Nin MP oo hadda taagan oo ilmo ogoon u xil saaran ma aragteen? Ma jiro, because ruux walba wuxuu fiirin un kan jeebka waxa ugu jiran unbaa wax kale loo kordhini. Ogoomihii waa la ilaabay. Mar taas laawligeed ilmahan la iloobay oo ogoomaha ah ee saan ula dadaali karo intaan gacan qabto oo kulley ay dhibooni doon insha Allah, xagga iskuulkoodii, xagga dharkoodii, xagga cuntadoodii. Teedi kale, dad waxaa jiraan disables oo kulleyba jiis ah, ila dhagool ah oo waxba qabsan karin. Ruux hadduu lixdiis lixaad kaamil ahayn wax buu laayahay. Ruux markuu wax laayana siduu ruux kaamil ah wax uma qabsan karo. Taas la awligeed disables, ruuxii jiis ah ama indhaba la'ay ama si walbaba kulleyba xubin ka maqan, waa intaan gacan qabto oo dadkii siday kale ay u nool yihiin ayakana u noolaadaan. Waa ballan iyadana insha Allah. Gabdhahan baa saaxiibinayan, I don't know why dadka kale way aamuseen. Ma haddii arrintii baa la qanceen ay la aamusan yihiin mise? Haya, is okay, let's continue. Teeda kale, dad waxaa jiraan odayaal ah, 80 jiryaal, 90 jiryaal, haddana xanuun ku darsadeen oo sariiro wada jiifaan. Ma jiraan mise waa jiraan? Soo ma jiraan? Yaa og? Yaa og? Yaa u maqan? Madaxda mas'uultaas mas'uuliyaddaas may saaran tahay mise ma saarno? Waa mas'uuliyad saaran. Ballan baan qaaday insha Allahu hadduu Ilaahay garab galo oon kursigan aan soo galo, duqeyda da'da ah oo sariir ku jiraan Oo toodaba haysato. Ruuxan haddana da'da ah, ruux kalaa haddana haaya. Waa laba ruux oo isku rafaadsan, ruuxii haayo iyo ruuxyaba xanuunsanba. Marka kulley ballan baan qaaday, insha Allahu, dadkan da'da ah intay mar dambe ay dhiboonaynin, insha Allahu, hadduu Ilaahay la garab galo way taas iyada ah. Intaasoo ummad aan ka hadle waa ummad maanta la ilowsan yahay. Mandera North kelixa ma aha, meel walba waa laga ilowsan yahay ummadahaas oo dhan. Marka ummadahaas waa intaan soo muujinno oo dadka aan ka mid aan ka dhigno, iyakana dadka say u nool yihiin ay u noolaadaan. Waa ballan baan qaaday, insha Allahu. Taasna hadduu Ilaahay la garab galo, waa tii aan kulley aan ku dhaqaaqi doono. Teedi kale, waxaa jirtaa horta dhulka haddaad fiirisaan, our chief is here, chief kalena way jiraan. Runtii haddaan ka hadalno, inkastoo ayna xumaan ahayn, ballan waxaa inka qaadayaa Garissa Division. Si fiican ii dhegeysta. Dad qaar waxay dhahaan kulley ba arrintaas uu iska dhahaa mheshimiwaga. Waan dhihi, public baan ku dhihi, TV si fiican loogu dhegeysto. Garissa Division ballan baan qaaday, haddaan MP aan noqdo, intay Garissa Division ma ahee Dar es Salaam Division ay noqoto, Dariiqan Division ay noqoto, because waa wax madaxda shaqadeeda ah. Garissa Division oo intaasoo sana 2017 baa gazette dhaheed, dad baa kulley rag baa madaxa ugu taagan. Waan ka soo saaraynaa, insha Allahu. Garab ila noqda. Haddaan hataa lacalla si Alla hadday ka noqoto kursiga, hadday Ilaahay ii qorin hadday noqoto, hataa waan la jihaadi sidaa Garissa Division ay ku soo noqoto. That's my money. That is in fact arrimaha kulleyba hadda aan la dagaalamay ka mid yahay. Garissa Division waa laazim, waa intay soo noqoto, sida ay ku soo noqoto. Hadda haddaad fiiriso Garissa Division 2017 baa lasoo gazette gareeye, laakiin qadkay ka baxday. Sideedaba qadka kuma jirto hadda, hawada kuma jirto. Haddaad fiirisaan website kuma jirto, meel walba kuma jirto. Rag baa ka saaray, anigana waan soo celini, insha Allahu. Garab ii noqda. Division mar haddaad hesho, sheekadaada isku daba dhammaatay. Waxaan reer Raamo iyo reer Abakaro iyo reer Dhariiqe iyo reer Garissa iskugu imaadayaan. Markii askar la qori, 12 ruuxa la qori, 10 ruux baa la qori, meeshaa la isku layni. Waxaad imaan intaasoo boqolaal ruuxa imaan oo shaqo la'aan ah. Dhibkaas dhan maxaa keenay? Waa division la'aanta. Divisionkaas haddaa haysato, waxaana gaar baa lagugu qori. Marka insha Allah waa ballan ee Garissa Division haddaan helo support kulleyba hadda waan ku tala jiraa intay soo noqoto, waan soo celinaynaa, insha Allah. Arrinta kaloo jirto, dhalinyarta waa shaqa la'aan. Shaqa la'aan fara badan baa jirtaa. Dadka kalena ilmahooda form 4 markay bogaan, kuddi waa wada shaqaala, way shaqeeyaan. Maxaana keenay taasna? Waa madax la'aan unbaa keentay. Taas waa madax la'aan. Youth, mnisikize vizuri sana. Shaqada horta waa laba nooc. Shaqa tu waa tu dowladeed oo dowladda ku shaqeelayni. Tun waxaa waaye marba hadday ka jirto Mandera North development oo factoryyool fara badan jiraan oo wixii horta intaba shaqadaba haddaa jirto, horta shaqada adaa soo saaray. Markaad soo saarto, waxaa hal factory meeshan haddaa laga furo, 300 oo dhalinyaro baad ka shaqayn doontaa. Shaqada marka waan soo saaraynaa, insha Allahu. Marka dhalinyarta shaqa la'aan dambe ma jiri doonto hadduu Bashiir Axmed Daahir uu horta xildhibaan Mandera North uu noqdo. Waa ballan, because waxaan waxaa waaye shaqada horta adaa soo saaray. Kumana fiirsanay county government kilix ma fiirinayay, national government kilix ma fiirinayay. Dibidahan shaqa inka soo raadini, sheekh, shaqahan inkaaga keeni meelaha kale, shaqaha meelaha kale inkaaga keeni. Shaqada Kenya kilix ma aha. Madaxa mar haddaad tahay, meel walbaad geli kartaa, dadkaada waad shaqa waad u raadin kartaa. Marka intaas igu doorta iyo in badan aan ilowsan yahay. Intaas ma ina anfacdo mise ma ina anficin? Ma ina anfacdo mise ma ina anficin? Hadduu Ilaahay ila garab galo, xag Ilaahayna way ka qoran tahay ruuxii MP Mandera North noqon doono, wayba qoran tahay. Annaga tayna waa un dadaal, tayna waa dadaal. Kulleyba Ilaahayna waan ugu baryaynaa. Xaasidnimo kale uma soconno, Islaam dhib uma soconno, wanaagga Mandera North baan u soconnaa. Waxaan u socdaa wanaagga Mandera North iyo developmentka Mandera North, horumarinta Mandera North. Teeda kale aan kulleyba meeshan aan ka sheegi rabo, Ruuxii fadhiyo ha fadhiyo, tolaa wada fadhiya, reer Mandera North baa wada joogaan. Bashiir Axmed Daahir waa wiilkan yar aad arkaysaan. Anaa u da'yar dadka wada taagan dhan, anaa dhallinyar u ah gebigoodaba. Wixii kale kuddi waa duqey, haba ahaadaan, xaq bay ku leeyihiin intay istaagaan, intay kursiga raadsadaan. Laakiin aniga ahaan waa la i raadinaya, waxaa laleeyahay new lacag qaado har. Nimin yahow, hortiinaan lacag diide, intaasoo jeera lacag laigu barye. I want you to capture this. Intaasoo jeera lacag laigu barye, waan diide. Tolkoo ila socdin, keligayga baa la ila fadhiistay, waan diide. Kuma jiri, lacag ma qaadanay, xishmadayda ma aha, sharafta reer Mandera North ma aha, sharaf tolka aan ka dhashta ma aha. Taas la awligeed lacag waan diiday. Tolow, lacag ma gadayso Mandera North, lacagna kuma gadanayo dhulkaygii, lacagna kuma gadanayo dadkaygii. Waan diide. Ma ila qaadeen taas intaan diide? Yaa duqoy hadhow i dhihi doonaan lacag qaado, ma dhihi jiri doonaan meeshan? Ma jiri doonaan? Ma jiri doonaan? Ani saacan lacagta aan u diido, tolkan ho ila diido. Lacag ma qaadanaay, tolkayga ma gadanaay, Mandera North ma gadanaay. Intaan Mandera North u soo shaqe, aan u shaqeeyo, aan isku soo bixiye. Marka arrintaas iyada ah saa idoo lagu hayo ma laha. Intaana waxaa keenaysaa maamul xumuun baa yar keenaysaa. Lacag haddaa la helo oo nidaam fiican la helo, uma raadsanaysaan cunto meel kale. Cuntada intaan laga soo saari, masigada intaan ka soo saaraynaa, intaan raashin laga soo saari oo ku filnaan doono Mandera North. Dadka waa saddex qodob wax hadda dadka maqan. Tan koowaad, cilmigii cuntadan laga soo saari lahay horta lama haysto. Waa dadka intii la fahamsiiyo sidii horta cunno loo soo saari lahay. Tan kale labaad waa intii loo soo gado mashiimaha loo baahan yahay, injimada iyo dieselkii iyo wixii loo baahan yahay, waa intii lasoo saaro. Dhul lagu filan waan haysanaa. Marka cuntadayni Mandera North intaan ka soo saaran karnaa anakoo meel kale u raadsanin. Hadda haddaad fiiriso ummadda, abaar baa jirtaa, cunto la'aan baa jirtaa, dhib faran baa ummadda haystaa. Dhibkaasna waxaa anakoo webi meesha noo maraayo ayaa dhibkaana haystaa. Waxaa naga maqan xikmaddii aan ku soo saaran lahayn cuntada. Marka ballan baan inka qaaday intii kulley ruux Mandera North mar dambe gaaji iyo dhib Ilaahay ba dadka qaban, laakiin intii tabartayna aan u dadaali doono cunto intaan ka soo saari doono, insha Allah. Marka xaggaan ugu bixi wixii kaloo su'aal ah, su'aal inta lagu weydiiyo. Waxaan rabaa wax walbo su'aal inta lagu weydiiyo intaan ku jawaabay iyadoo la fiirsanayo, la arkaayo. Hal baan haddana aan ku noqoni. Bashiir Axmed Daahir lacag ma goynayso, lacag ima gadayso. Waan caddayni, habeen baan caddayni, raar baan caddayni. Lacag ima gadayso. Lacag waa la ii gaaray, xoolo fara badan waa la ii sheegay, laakiin xoolahaas kuma gadanayo dhulkayga iyo tolkayga iyo dadkayna kuma gadanayo. Marka taasna waa liila ogaado. Tolka hadda dadaa igu maqan, waxbaa iniin sheegin, dad baa haddaba maqan oo imaani doonaan mardhow, oo odayaasha hadda ay caleema saari doonaan, gaargaar loo arki doono. Gaargaar baa laydin arki doonaa. Ninkan ku soo hara baa laydin dhihi doonaa. Nimin yahow, arrintaas ha ka dhegaysanina. Nimanka kale walaalaha ah, aniga kursi hal baan u taaganahay Mandera North MP da. Governor baa jira, senator jira, women rep baa jira, MCA baa jira. Ruuxaad rabtiin oo danta Mandera North ku jirto doorta. Inkuma qasbay, ruuxna lama xirni, ruuxna lama socdi. Ani xisbigaygi Wiper Democratic Movement ma wati governor Mandera County, senator milihi. Waxaan ku nahay MP laba ruux, ani oo Bashiir Axmed Daahir Mandera North ah iyo nin walaalkay oo xagga Lafey ka taagan Mandera County. Labadaynan baa ka joognaa iyo dhalinyar oo MCA na waa jiraan oo 10 gaarayaan. Marka iyadoo taas jirto, ruux walbaba tiisaa la weydini. Ani taydu maan ka hadlay. MP Mandera North aan isku soo sharxay, tolow holi garab istaago, holila campaign gareeyo, holila qabto shaqadan aan isla wada toosino, waa dan aan wada leenahay, insha Allahu. Marka xagaan uga bixi kuraha markii la ridaayo nidaamkan oo kale intaan helin baa laga yaabaa. Haddaad fiirisaan koofiyadayda, calaamadda markaad fiirisaan waa hooskaas, calaamadda waa hooskaas. Ruux kaloo Mandera North haasta ma laha. Dalladda ah waa dalladan calaamadaydi. Hol la ogaado magacyada, laba Bashiir baa jira Mandera North: Bashiir Sheekh Cabdulaahi Iyo waxaa jiraan Bashiir Axmed Daahir. Kulleyba ani waa Bashiir Axmed Daahir. Kuurahaygaan codsanaya, keyga Bashiir Axmed Daahir hoo la igu rido sanduuqa, hoo la ii buuxiyo, hoo la iigu dhawaaqo. Soo diyaar maaha? Intii liigu dhawaaqo soo diyaar maaha? Nimiyo wax kaloo noo hara ma laha. Tolkiibaa kaamil ah dhinac walbaba, dhinacan oo jiiraankayna ah, dhinac kale jiiraanka tolka aan ka dhashtay waa wada diyaar. Ruuxii horaan i arkinna hadda i arka, iga dherga. Ruuxii codkii horaan maqlin i maqla, iga dherga. Ruuxii sheekadii horaan ogeenna hadda iga dherga. Wax su'aal aad haysaanna soo sii daaya, diyaar baan u ahay intaan jawaabo. Asante sana mzee, asante sana. Bakkalcha ibsite mallimanot agtiya yaayo ibsite. Kwa nini mzee peke yake? Wapi vijana? Kwa nini mzee peke yake? Mwingie kwanja, mwingie kwanja, mwingie kwanja. Vijana wako wapi? Wapi? Vijana waingie kwa kiwanja. Haya.
Mjumbe! Tafadhali tupige makofi. Mjumbe! Ndio. Ndio. Wapi? Mjumbe Bashir Daahir.
Haya, haya, haya. Tosha. Tosha sasa. Tosha, tosha.